Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ayaa su'aalo adag mar kale maanta weydiin doona wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay hortagay xildhibaanada. Wasiir Beyle ayay xildhibaanada baarlamaanka su'aalo ka weydiinayaan miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna wasiirka su'aalaha la weydiiyey la filaya inuu ugu jawaabo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in wasaaraddiisa aysan xisaab xir sameynin dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo wasiirka uu ku dooday in xisaab xir la sameeyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.